Soomaalinimada Xasan Sheekh loogama daba fadhiyo. Number sevenkuna waa part of Somali nation, waa personal ID sida gabadhaa Farxiya ee u sheegtay way noqon kartaa. Waxaa iga maqnaa Ireland inay 25 milyan oo basaboor iyagoo 4 milyan ay dalbadeen. This is the way adduunku ay u fikiraan. War waxana waa nonsense, and this nonsense have to stop. Waa ina xad loo sameeyaa. Haddii kale number sevenku number seven ahaan maayo. Sida Jabuuti oo kale hala baxaan Muqdisho Republic, and this is good. Xaggay u socotaana waa xaqa, waa fragmentationkii oo sii badanaya. Waxaa la yidhaahdaa the leader leads by example. Exampleku ku lead garanaya ma 4.5 oo uu promote gareeyaa, ma kala qaybsanaanta Soomaalida uu ka shaqeeyaa, ma waddankii Soomaaliyeed oo jiritaankiisa uu baabi'iyo? Why East African Communitygu maxay interested ay ugu noqdeen ee deg deg ay ugu approve garaynayaan inay ku biiraan in the long term? Waa baddaa dheer, badanka waddamada badankoogu waa landlocked ama semi landlocked. Baddaa dheer ee 3333 kilometerska waa ha la qaato, waddankaa dal loo leeyahay. Kolkaa sheekooyinkan jiibkaa laga baxo. Xasanoo waad qaldan tahay ha la idhaahdo. Let us call the spade and spade. Waxa weeyaan qof Soomaaliyeed wuxuu oggolaan kara ma aha. Haddaad Soomaali Galbeed adeegtid, qabaa'il xitaa aanan ku noolayn Soomaaliya ayaa ku nool, qabiil ka maqani ma jiro. Kolkaa waa disappointing, waa disgusting. Waddankiibaaba, waddankeennii baaba populationkiisa uu sii yaraanaya. Waxaan soo dhigay Twitterka infant mortality Soomaalidu kunkii carruur ee soo dhashaba waa 62, halka Ethiopia 29 ay ka tahay, Kenya 29. Laba jeer bay dhimashadeennu ay ka badan tahay. Carruurta 5 jir ka yari waa saddex laban laab baan ka badanna. Waxaa la idhahdaa failed states indexka lix suuradood ayaa lagu qaybiyaa. Waa waddan aanan is haysan oo fragmented ah, fragmentationka uu sii badanaya oo ayaa ka raalli noqonaya. And we are going to test. Nin reer Jigjiga ah ayaa yidhi waan test garaynayaa, kaadhkaan doonanayaa, waxaan odhanayaa waxaan deganahay Jigjiga, Jigjigaan ku noolahay, kaadhkana waan inii soo doontay. Let us see what they say. Kaadhkani security ma aha. Kaadhkani waxa weeyaan, sidaan hore baan ugu sheegnay, wuxuu daba socdaa dhulkaa Soomaaliyeed sidii aanan loo sheegan lahayn. Waa mashruucii TPLF-ka oo la fulinayo in stages. Haddaan idhaahno mashruucii TPLF ma dhiman, waddanka waxaa ka xukuma qabrigiisa Meles Zenawi, haddaan idhaahno kuma qaldanin. Waayo afkaartii Soomaali kala dir ah ee ambassadorkii Smith Hempstone 1991kii ninkii u joogay Maraykanka uu yidhi waddankan waxaa laga dhigayaa waddan fragmented ah si khayraadkiisa loo qaato ayaa dhaba. Waxaa dhaba Daniel Arap Moi oo George Washington University kaga khudbadeeyey Soomaaliya u ogolaan mayno mar labaad inay threat ku noqoto Ethiopia. Waxaa dhaba I.M. Lewis buuggiisii oo ku jira, maxay ahayd, Waa PDF, qofkii doonaa waanu soo diri karaa, waa 130 page. Wuxuu yidhi, "This is the end of Somali Republic, there are republics," ayuu yidhi. 1995 buuguu qoray. Waa ha lagu kala diro mini state, sida Andalus oo kale ha lagu kala qaybiyo. This is wake up call, wake up call for every Somali. Jiritaankaaga, your existence. Carruurtaadu ma Soomaali bay ahaanayaan mise taariikhda iyo adduunka waa laga waayay? Imise waddan baa laga waayay? Roman Empirekii baa laga waayay iyagiyo luqadoodiiba. This is where you are heading for, and now it is the right time aad sheegtid. Waa in apology ay ka bixisaa Somali nation. Waa qof kastoo Soomaaliya waa inaad dhiig la idhaahdaa, sida Jarmalka, Czech Republic kol ku noole Jarmal baan ahay u idhaahdo ee xaq ugu leeyahay Deutschlandka. Waan ka baxay, waad salaamantii.
Ha, waxaa haday Mike oo asagoo xaq u leh siiyey Professor Gayle, haddaan qaldaneen Cabdulaahi ma jooga umaleynaa. Marka wadani adaa ku xigo. Xasanna gacanaha u taagneed, hadda ma arko Xasan Caynaanshe. Barfe maxaa la dhahaa, wadani wari waa ku salaama. Cabdulaahi hadduu soo qabsanayo mayga, marka saa u kala qaa. Cabdulaahi, mayga requesta soo gasho, ku soco, kadib wadaniyaa ku socdo.
Ninkaa wadanina wuxuu joogaa maanta Jigjiguu joogaa. Isaga hala weydiiyo inuu Ethiopian yahay iyo inuu Soomaali yahay.
Su'aasha hore naga jawaabay Cabdiarrin.
Hadaayo Wadani markuu hadlay annaga dhan waa ooynay runtii.
Wadani taa wax wadani taa waxaa ku raacinaa ID kaarka inaad qaadato oo Jigjiga Soomaaliyan lagugu qoro, inaad ku dadaashid, dadkani wacyigeli inaan loogu qorin Jigjiga Etoobiya iyo mataqaanaa Qabri Dahare Etoobiya iyo Qalaafa Etoobiya inaan loogu qorin oo Qalaafa Soomaaliya ama Qalaafa nationality Soomaaliya. Ani ID-da aan arkay si waxyar waa kusina Cabdulaahi iyo wadani, nationalityga iyo place of birth laba meelay ku kala qoran yihiin. Ma ahan wadanka iyo place of birth, magaaladii iyo wadanka ma la israaciyo. Nationality Somali ku dhashay Xudur, nationality Somali ku dhashay Muqdisho, nationality Somali ku dhashay mataqaanaa Jigjiga, nationality Somali ku dhashay mataqaanaa Mooyaale. Marka saasaa inay ahaataa jeclaa lahaa. Marka wadani taasna fariin aan kuu dirna waaye, dadkana ka wacyigeli, adigana ID inaa qaadatid oo Jigjiga Soomaali aad ku qoratidna waa kaa sugeynaa. Ku soco, Cabdullaahi.
Philosophy waa walaalkay, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan ikhyaarta meesha ku jirta. Niyahow, arrinkan ID-ga ma garanayo, waa mataqaanaa si qaab daran buu u bilowday oo waxaan u malaynayaa talo guud aan la gelinin. Mar waa wax fiican oo mataqaanaa ID in waddanku u yeesho waxay muhiim u tahay ummadda waddanka ku nool oo dhan, maxaa yeelay waxaa ku xiran mataqaanaa haddii ay tahay adeegii bulshada oo dhan baa ku xiran, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, haddii ay tahay mataqaanaa daryeel dadka waaweyn, haddii ay tahay securityga, hadday tahay waxbarashada caruurta, hadday tahay mataqaan yani everything nolosha dhan waxay these days waxay ku xiran tahay waa data. The more data aad haysid, the more mataqaanaa aad qorshe samayn kartid, ummad aad u samayn kartid. Marka dhinacaas markaad fiirisid waa arrin fiican. Arrinta dhibaatada keentay waxa waaye waa arrinkan ku salaysan mataqaana yaa ah iyo waxaa ku qoran kaarka. Sidii dad badan ay sheegeen, I think unfortunate bay ahayd in mataqaanaa yani waxaa kaaf enough ahaa mataqaanaa goobta qofka uu ku dhashay, muhiim ma ahayn wadanka, sababta wadankii qofka nationalitygiisa oo Soomaaliya, ID-gii Soomaaliya loo sameynaya. Marka in lagu gaabsado, I know pressure kale inuu jiro oo mataqaanaa talada mataqaanaa dad fara badan ay wax ku leeyihiin, laakiin madaxdeena waxay ahayd in ay niqaash fara badan ka sameeyaan.
Because iyaka at the end of the day iyaka mas-uuliyadda iskale inay dhisan karayaan contentiga ay ku qorayaan kaarkan. Taasaan dhahaya. Waxaana qabaa aniga ma taqaannaa arrinkaas in yaa Soomaali ah haddii la yiraahdo in aan question gelinin qofka ah, sababta oo waa given, waa Ilaahay dadka uu siiyey, documentina ma ma taqaannaa ma soo xayndaabi karo. Taas markaan ka baxo, arrin kaleeto oo aad aan uga walwalay waxa waaye maamulidda iyo xafididda macluumaadkaas kaarka ku qoran. In fact, labadii maalin u horeysay, maalintii u horeysaan arkay, aad bay waxay iila noqotay la yaab in ma taqaannaa kaarki madaxdii detailskoodii personalka ahaa, date of birthkii oo si ah kaarka inta lagu soo qoro social media la dhex dhigo. Yacni haddii dadka gacanta ku haya maamulka datadan negligenceyoodu intaas uu la egyahay, ay ku dhiiradeen in madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo dadkii kaleeto datadoodii personalka ahayd oo ma taqaannaa muhiimka ahaa ay public soo dhigaan, dadka kaleetona maxaad u malaynaysaa oo shacabka iska caadiga ah? Su'aal kaleta waxay ka imaanaysaa, yaa leh ownershipka datada, yaa iska leh? Sababta laba arrinba waa muhiim: controlka datadan iyo qofka mataqaanaa iska leh. Labadaba waxa waaye waa arrin u baahan in dowladdu ay si fiican ay uga naqaashto, maxaa yeelay waxaa hadda ii muuqata arrinkaas inaan dood badan lagu bixinin. Datadaasi haddii la yiraahdo kaarka dadka Soomaaliyeed oo dhan baa qaadanaya, ayna ku dhacdo gacan qaldan, dan saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa bulshada? These days dadka dhan waxay u socdaan digitalized, so mataqaana haddaad telephone furanaysid, haddaad bank account furanaysid, haddaad waxba samaynaysid, datada mar walba aad isticmaalaysa waxaa ka mid ah ma taqaannaa magacaada iyo dhalashadaada. Marka arrimahaas waxaan jeclaa in mataqaana the match nationality-ga iyo magaca date of birthka waddanka lagu qoray iyadoo la wado, tan kaletana in wax layska weydiiyo, laguna dhiirigeliyo ma taqaannaa awarenesskaas dadka dhan la gaarsiiyo, dayacaasi inuusan mar kala dhicinin. Kolley hadda wuu dhacay, more likely dad badanna maysan qaadanin, laakiin arrinkaas in loo toog haayo datadaas meesha la dhigaayo. Waxaan hadda ogsannahay baasaboorkeena datadiisaas meesha lagu xareeyo ma aha, waa suurtagal inaan qaldanahay, informationka aan helay waxa waaye in serverkiisu meel kaleta u yaallo, uusan Soomaaliya oolinin, macnaheedu ah dad kaleeto aan Soomaali ahayn iyo access u leh datadaas. Marka bal dhinacaasna hala fiiriyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Anaa xildhibaan.
Okay.
Wax yar ku socda, aniga waa xoogaago meel baan shaqan ku jiraa, wax yar bowsaa haystaa. Bas waa iga horreey.
Maya, codsin waa la aqbali karaa haddii lagaa horeeyey codsiga wadaniga kaa horeeyey iyo Xasan Canaashe.
Hadalka gabadha waa siiyey.
Haye, okay, hadal. Cabaas, ma joogtaa, brother?
Wax yar la ku darsan lahaa. Bismillah, horta waan islaamayaa dhammaantiin, akhyaarta sharafta leh, adeergeela arkaa iyo Farxiye iyo dhammaan iyo walaalkay meesha noo qabtay.
May ku soco.
Dhammaantiin waan islaamayaa. Xasan baan asna arkaa, adeer Axmed, war dhammaantiin waan islaamaya akhyaarta sharafta leh. Xoogaago shaqana waan ku jiraa, laakiin waqti baan haystaa yar. Anigu dhiigan horta dadka ay ku mashquuleen baan rabay wax yar inaan ka dhaho inta aragtidayda ah say ila tahay. Qolyahan markay fashilmaan, siiba Xasan Sheikh markuu fashilmo, maalinba meel buu isku qaadaa, maalinba meel buu isku qaadaayo. Tookadii hore ee ma taqaannaa ii sheegay ee ciidamadii la leyn jiray ee lagu leynayay, ee maxaa la dhahaa, inta la soo raray ciidamo dhan oo tababarnaa oo qalabkooda u dhammaystirnaa, wixii dee ka maqan oo si guud ooga maqan ciidamada waa meeshooda, laakiin sidoodaba lagu tababaray meel oo la hagaajiyo oo la habeeyeyoo dee ma taqaannaa Shabeelladii Hoose la dhigay, inta la soo raray.
Amaal, fikirkaaga waa muhiim. Arrimahan meelo badanaa lagaga hadlaa, mar kalena waa ka hadleynaa, laakiin ID kaarka iyo fikirkaaga.
Maya, waan wadaa, idhegeysa iyo dhiikaarka waxaa aniga baaban usoo qabsaday. Walaal macaan, haddaad doonayn inaan ka hadlana dee waad itijin kartaa.
Maya, ma ku dejinaya by ID cardka dadka loogu qoraayo.
Waa soo wadaa, wax yar baan rabaa inaa yar iftiimin, waan soo wadaa.
Ay walaal.
Ciidamadii saa ahaa waagii la leynayey waxaa faraqa noola geliyay wax musuq maasuq la dhaho. Musuq baa la qabanayaa, hal nin baa lagu dhegay, halkii nin oo dee cidihii hal nin oo dadka la ogyahay baa loo xirtay waagaa musuqaasaa, musuq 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 musuq, ayadoo la ogyahay musuqa meeshuu ka bilowday aabihiis iyo hooyadiis. Haddana Xasan Sheikh markuu kusoo jabay ma taqaannaa ii sheegay oo ciidamadiina dhammaadeen Dhuusamareeb, sheeko wuxuu keenay ID car la dhaho oo dadkii sirahoodii waxoodii dhan banaanka saa loo warayo baa Soomaalida lagu mashquulina, waayo Soomaalidana dad iska hadal jecelo, waxbaa saa laisula dabagadoomayaa. Duqi Cabdi Xaashi baan arkaya ED-giisa ma habeen hore, anigaaba xataa soo boosti garay intaa soo helay meel asoo Facebook yaallo. Dee ma garanayo, waxaa ku qornaa Etoobiya qaladaad fara badan dastuurkana waxa ku qoran. Qofku markuu dastuurka akhriyo iyo wixii noo qornaa Soomaalida gebi ahaanba wuuba daba marsan yahaba, wax daba marsan weeyaan. Baabili baa ugu qoran. Baabili ma anigu si fiican Etoobiya uma kala aqaano. Baabili ma deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed baa mise waa Etoobiya? Horta adeer Geela arrintaas weydiin lahaa. Hadday Etoobiyadaas kala tahay dee waa Etoobiyadaas kale, laakiin in soo qalad ma aha nin Soomaali oo weliba ma taqaannaa xil ka haya Soomaaliya in magaciisii dhammaan lagu qoro ee Etoobiya, ayadoon ognahay kilinka Soomaaliya dadki adeerada iyo awoowadan iyo dadka naga dhan ay u dhammaadeen, ayadoo la raadinayo Soomaali Galbeed oo Soomaali ay tahay, haddana in halkaas marin habaabin kale ayadana. Midda kale waa in Soomaalida ay fahanta maalinba meel siyaasadda loo jihaynayo waa sheeko kaloo waaweyn. Haddii ani ma garanayo in Afrikadii lalahaa waxbaa lagu darsanaya loo sii hordhacayo kaararkan laata katambulisho. Kenya wixii ka jiray, Kenya waxaa la dhahaa jidkii askarta intay ku istaajisay waxay dhahaa laata katam, qofkan katambulisho haysanin aan kabaandho haysanina dee waa la xirayaayo ama xoolay ka qaataan, lacag bay ka qaataan. Marka dad maasha Allah siyaasad u saaxiib ahoo sida adeer Geele iyo adeer Axmed iyo waa joogaan Hirad iyo sheekadan. Anigu siday ila tahay ed iyo wax la samaynayo oo Soomaali wax loo samaynayo ilama ahan. Al-Shabaabkana waa kusoo hoosgabanaya, laftigoodina waa loo samaynayaa. So waxay ila tahay waa marin habaabin siyaasadeed. Waan jabay, xaggeen dadka ku jiheeyaa saan aniga liigu soo jeesanin? Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Sawaaxili wax kuma aqaano. Kambambulusha ma dhahday ID cardka Kambabulusha allama, masha Allah. Wadani soo dhawow. Waxaan rabaa inaa su-aasha Professor Geela ay weydiisay email iyo ma taqaannaa dhulkaas oo dhan hadda waxaa ku qoran Baabili, Dirdhab iyo Hararana laga qaatay already, Jigjiga iyo Qabri Dahare iyo Qabri Bayax iyo Caashisantaag, tuulal dhaxtaa ku taalaa dhulkaas.
Asalaamu calaykum.
Waxay u dhexaysaa Qabri Dahare iyo Qabri Bayax, tuulo oo Caashisantaag la dhaho, wax loogu bixiyo ma aqaan. Caashisantaag ma jirtaa? Wadani kusoo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa mahadsantihin. Aad baan u faraxsanahay. Keliyan meesha ku ahaa aniga ilaa xalay kama seexan sheekadan. Sheekooyinkana waxaan ka dab qaataa oon ka daar qaataa dadka cadowgaan islaa waa isku cadow, wixii uu cadowgu jecel yahay ku hadlaan ayaan codkooda dhegeystaa. Marka niman aqoonyahanka isku sheega Somaliland dhulka lagu sheego oo badana waxaan ku arkay baalka nala dhex wareegayo oo dadkaa badan haddii lasoo raro ma Muqdishaa qaadi, ma Meliblaa qaadi, maxaa la kala cuni, arsaaqaha Ilaahay galaba. Markaan arkay waan dareemay markaa mashruucani mashruuc mustacmar wato oo laga dambeeyo inuu yahay. Marka kamaba seexan ba ilaa xalay ilaa maanta. Golahan aan aad uga helay runtii oo si xaqaa'iqa waxaan looga hadlayay. Marka keli baan ku ahaa. Hadda waxa soo galan arkay Caraale soo qabtaan hilola ambasadoorka. Waa aniga Caraale Geelle intaan garanaya. Hadda waxaan ka soo jeednaa deegaankan loo gardaar ulinayo dadkan xamaalada gumaysato. Marka intaan kaga baxo, qodobka labaad aan gelaya waxa weeye qodobka ah dad baa waxaan ka maqlayaa goobtan sheegayo la waxa securityga iyo waddanka horumarkiisii waxanba uu ka qayb geli. Waxbaa kala horeeya adduunka la qabto. Horta waddanku inuu isku xidhan yahay oo interconnected uu yahay oo digital wise isugu xidhan yahay marka hore koowa. For example, haddii aan dhahno baalkan imika la bixinayo wuxuu ka qabanayaa nabadgelyada wax oo wiil Boosaaso jooga qaato, for example, oo meel control lagu joojiyo la akhriyo, how come seed Boosaaso ula soo xidhiidhi kartaa Xamar? Ma connection bay leeyihin? Ma ruux baa la diri? Ma diyaaradda war la raacin? Adduunka waxaa loo baahanyay computerka halkan ku yaala inuu kii kale ee centraalka ah ku xidhan yahay.
Marka waxa ka horeysa horta infrastructureka communicationka in la saxo, in warqad lagu leeyahay waa digital oo digital bay ku shaqaynaysaa la bixiyo, waxa ka muhiimsan oo ka horeeya infrastructureka in la saxo, saasayna nacfi lahayn. Qodob kalena waa idinku dari, masalada meeshan ka socotaa masalo kaloo Etoobiya ka socota haddoo nalagu wado oo deegaankan Soomaalida lagu wado ayay is shabahaan. Hadal Geela yidhi oo goordhaweed uu sheegayuu lahaa nimankii TPLFta barnaamijkoodii baa shaqaynaya, barnaamijkii waana ka mid tahayna anaaba u xaqiijinaya, daliilkeedana hadda u haya, waa uu ka heli karaa, isaguna uu ku xidhaya kolley ninkan Getachew Reda layidhaah, Tigreega mucaaridkooda mas-uulka ka ah, haddana ka madaxweynaha. Tweetskii ugu dambeeyey waxaa ku qoray Etoobiya inay iskaashi xoog leh la samayso xagga securityga dalka Somaliland. Waa siduu caddeeyey ku dhigay meesha. Somaliland gacalina wahayd Etoobiya, nabadgelyadana ay kala shaqaynaysay, ee codka halkuu marinayo. Marka waxaa caddaana Etoobiyadan maanta barnaamijka Tigreegu uu kusoo laabtay, Geelihii way ka warhayaan, si cad buuna ugu soo laabtay, hogaamin bale. Barnaamijkan maanta Soomaaliya ka socda laga wadaana ma aha ID Soomaali loo sameynayo dan Soomaali loo wadee, waxa weeye mid lamida ku dhacday Etoobiya. Etoobiya federalism bay sameeyeen, cillad buu ku noqday. Qowmiyadii waa kuwan isku baabaa dhibaatada sameeyey. Ninkan meesha haysta sentraalka haysta dee Abiy Axmed leeyahay, markuu yimid buu isku dayay inuu waxaan cagta mariyo, sentaraalla wadanka ka dhigo, sidii hore ee boqortooyadii hore uu ku soo celiyo. Dagaaladii baa ka hakiyey, ilaa maanta dib uma dhaceen. Hadda dagaaladii maadaama ay ka qaboobeen oo kuwa Tigreega ay heshiisba ka galeen, iyagii ay siyaasadii hormood kala yihiin, barnaamijka koowaad la soo saaray waxa weeye in la bedelo IDgii dalka Etoobiya lagu bixinayey maamul goboleedyada, maamul deegaanada, stateska, maaragtay deegaanada qowmiyadaha. Aniga ID waan haystaa hadda, kan Jigjiga waan haystaa, IDgaygu wuxuu ku qoraya deegaankan Soomaalida inaan ka tirsanay. Kaas waa la tirtirayaa baa layidhi. Waxaana sabab laga dhigo layidhi markii ay Tigreega iyo isku haysteen, macnaha dhulkan sare dagaaladu ka socdeen, ruuxa IDgiisa khashifaya jinsiga uu yahay, bas socda haddii dadka laga dejiyo layidhi IDgaaga tus, marka kii axmaarkee la rabay kuu soo saara axmaarkii hadduu u qoran yahay, kii oromkee la rabay hadduu oromkii ugu qoran yahay, dhibaatay noqotay bay yidhahan. Marka centralized laga dhigo ruuxu Etoobiyaan inuu yahay lagu caddeeyo meesha ayaa ka habboon. Kaas baa la bilaabay, waana nidaamyada lagu baabi'iyo nidaamka federalismka. Marka qaybtani waa qayb Etoobiya oo ka socota, barnaamijkii un bayna daba socdaanay nimankan Soomaalida meesheeda jooga haystaan. Qodobo kale aan maqlayo daciif oo horta waxaan uu ka badan yahay horumar iyo waxaan loo samaystee, waa yani gogolxaad wuxuu yahay waxa weeyaan sidaa uu Geela sheegay disintegrationka Soomaalida, kala kaxaynteeda, in Soomaalida la kala fudaydiyo, sevenkanna gaar loola baxo, wixii Xasan Sheekh iyo waxaan shuruudaha shaqooyinka ku qabteen loogaba dhigay deegaanada maqan iyo dadkaa maqan inaanay faragelin. Taana waxaa caddayn kuwa waxaan ka maqlayay golo kale oon galo mid Geela bii layidhahdo mucaarid ka daranba gumaysiga, yani aqoonta qaarkeed doqonimunba sii dhasha wuxuu dil yahay. Waxaan ka maqlayay dadka Etoobiya ka soo gala oo sidaasoo kale ama Kenya ka yimaada in 2 sano shuruud looga dhigayo, la hubinayo. Maxaa lagaga hubin? Annaga miyaan uga badannahay Soomaalida kale inaan Al-Shabaab noqono? Miyaa jaaniskeegu uga badan yahay? Midda kale, haddii Soomaaliya la garanayo jooga Xamar ku dhashay haddii la garanayo, anigana kaygii duqaya ahaa ee reerkay ka tirsanaaye Soomaaliya ku dhashay deganaaye odaygay habaa jooga la weydiin karaa. Marka waxyaaba dulnimaa jira in lagu wada hadlaanahay fiicnayn. Arrintani waa khatar weyn, waana dhibaato weyn. Doqonnimada kasii darana meesha kan inaxaashiyo kale imika waxay naaqusanaysaa, waxay shaqada ka saaraysaa jiritaankiisa, isagay caddaynaysaa inuu xaqdarro ugu jiro dowladnimadanu ku jiro iyo maamulkanu ku jiro. Ma waxaad aragtay tay saro dalleeye national ID dalle iyo dal kale magaciisa ku qoran yaad weligiin maqasheen? Laba dal oo tay sare ID ku wada qoran miyaad maqasheen weligii? Isaga dulinimo ku tahay. Marka Baabili lale, Baabili waa dhul Soomaaliyeed. Gabadhu haddaanay garanayno, Jigjiga 40 kilomitir bay jirtaa, wax inkaas kama dheera. Marka uu taas wato ee Itoobiyana lagu garab qoray, dee kan bixinaya waxaan uselessnimadiisu dadka tusaya, waxaan inaanu wax value ahayn. Kan qaata ee ku qaata ee dowladda u shaqeeya aqoonta leh ninka way iska dhigayaan, wuxuu xaaraantinimeynayaba shaqadu hayo inuu xaaraan ku hayo. Marka nimada waxan waa wax dulliya, Waana wax gumaysigu wato, cadeymadeedina way ka caddahay meesha. Barnaamij ka lamid oo garab socdaan Etoobiya uu ka socdaa, waa nidaam centralized. Waxaan wax la wadaa haddii uu dhab yahay waxani waxaa loo daadejin lahaa ismaamulada looga ID dadkii nagu soo sameeya. Marka iyagu meel ku urursadaan ama fayl ha ku qortaan qalina ama combyuutar ha gashadaan, nidaam lahaa Xamar lagula xidhiidho, Xamar centralized laga dhigtana waa la soo gudbin lahaa. Saas baa nidaamku ku dhaqangeli lahaa, ku hirgeli lahaa, Soomaali tiradeeda, caafimaadkeeda, waxqabadkeedana wax ka mida noqon lahaa. Waxaan korka laga bilaabay waa baabiinta federalismka, waa degenerationka magaca Soomaaliyeed tirtirkiisa, waa qorshe cad, waana qorshe Axmaari kow ka tooy ka dambaysa. Waa mahadsantii, waan soo celiyey. Fadlan Caraale haddii ku jira hala siiyo, intaa wax ka badan isagaa sheegi lahaye. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay Wadani. Maxaa la dhahay, dhammaan waa idin salaamayaa co-host.
Malay maqlaya horta?
Haa, waa lagu maqlaya si fiican, si fiican. Makaa'ilna co-host wuu idhibay, yaro mashquula baa malaynayaa in lala daadihiyuu rabaa marka.
Adeera wuu iga fariis garooba hadda aydaan maqlaynin garan maayo.
Adeer, waan ku maqalnaa, lagamay maqlaa.
Ah, okay. Maya, adi ma ku maqlaayo mo Farxiya haddaa u sheegtid.
Haa.
Farxiya hadlaysay wadani. Haddii aa qof saas camal aa isku maqli weysaan, ani waa mashquul ah. Qofka intaa u jawaabi lahayd hoos u deji, mic u dir si uu ku maqlo. Wadani inuu dego waay hadda. Farxiya adaa kugu soo wareejinaa spaceka, spacekaaga waaye. Waa u diray Professor Caraale iyo Professor Gele labadaba. Farxiya ku soco, adaa la socdo kale. Adeer Axmed waa ku salaama adigana.
Ha, waa maxaa la dhahay, waa sax, ma u maqlaynina umalaynaya. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waan u dirnay Professor Caraale, marka wuu mashquulsan yahaa umalaynaya, wuu soo qabsan doonaa. Soo dhawow Xasan. Xasan baa wax badan gacanta u taagneyd. Xasan hadda uma jeedo. Xasan ma baxay? May maqashaan horta aniga?
Ha, Xasan hoos buu dhacay.
Ha, Xasan hoos uu dhacay.
Si fiican aan
Marka Shamsaa ku xigtay, laakiin adeer Axmedna waa joogaa. Adeer Axmed, waan ku salaamay. Shamsaa gacanta u taagneyd, iyadaan siinaya. Adeer Axmed, haddaa u ogolaanayso, maadaama dadka aqoon-yahanada ay adeeradeena ayaan ay wax badan noo kordhinayaan. Shamsa waa adiga, marka adeer Axmedna waa kaasaa, waa idin siiyey.
Maya, adeer Axmed mar walba kabiirkeena waaye, waa aqoon aqoonteena waaye, maasha Allah, asaa iga hormaraayo, asoo joogo maba la hadlaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Adeer Axmed, ku soco, soo dhadhawow.
Reer, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Horta subax wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waa ii aroor. Marka aad baan horta idin salaamay dhammaantiinba, waanad ku karaamaysantihiin karaamada aad i karaamaynaysaan. Idinkana Ilaahay ha idin karaameeyo. Waxaan odhan anigu horta run ahaan saaka hadal badan idin odhan maayo. Soomaaliya in la burburiyo oo magaca Soomaaliyeed oo dunida laga tirtiro oo dhulka la qaato ood iskaga dhex noolaataan ood adduunyada meeshii aad degtaan bay iskaga noolaataan, waa horaa laga shaqeeyey. Waxaanaad arkaysaan maxaan ku joojinaynaa marka hadal laguma joojin karo aan halkan ka nidhaahno oon iskaga sheeg sheegno. Waxaan u baahannahay tallaabo, actions baan u baahannahay in la qaado. Haddii kaa la waayo, maalinba wejigaa lagu dhisi. Hadda waxa lagu yiri dagaal baan galnay, dalku dagaal buu ku jiraa, waa weji. Waxa kaloo lagu geliyey maxaa la yidhahdaa, EEC wax la yidhahdo ayaa lagu gelinayaa oo isaguna processkeedii socda. Hadda ID baa lagu keenay, macno alliya macno laga rabo lama garanayo ID-gaas, weji alliya weji uu leeyahay lama garanayo. Waddan national ID sidee lagu bixiyaa? Adduunka shuruuc buu leeyahay, Soomaaliya kama duwana kaas. Qofka Soomaaligii dhalasho ahaan buu Soomaali ku yahay. Marka uma baahnaba IDyo kale u baahan yahay, sida midkan Taysra municipia identity kale municipality uu bixin karo, mid gobol bixin karo, mid degma bixin karto. Waxa oo dhanba waa loo baahan yahay, laakiin national ID, citizenship yaa layna wada siinayaa. Marka macnaheedu waa sidaas weya, sida iminka la sheegay. Marka citizenshipkiibaa badhna loo ogolaanaya, badhna loo diidaya. Ninka Soomaaligii meeshuu doonaha ku dhasho, meeshuu doonaha ka soo jeedo, ikhtiyaarkiisa kuma noqonin inuu Itoobiya hay xakunto, maaha joyskiisa kuma noqon.
Ma bedelan qofku jinsiyadiisii Alla u abuuray, ma bedelin. Nin ka qaadi karaana ma jiro. Marka cid tilmaamaysana milin waan hadlaynaa. Waxay ahayd maanta adduunyada inaan mudaharaadyo ka dhigno, qoraalladeenu wareeriso. Soomaaliya nin baa xakuma oo waxaan u talinaya. Soomaaliya is not a sovereign state. Been baa laydiin sheegaya. Madaxweynaha Soomaaliya xakuma wuxuu fadhiyaay Xamlane, wuxuu wakiil ka yahay guddoomiyaha UN-ka ayuu wakiil ka yahay. Madaxweynihiina runtii waa kaas weeyaan. Prime ministerkiina runtiina waa ninka ATMIS u jooga Soomaaliya, the ambassador of ATMIS weeyaan. Marka Xasan iyagoo u shaqeeyaa, marka ku kastoo yimaadaana iyagoo u shaqeeya. Hadduuna damiir lahayn, Soomaali damiirro unbaa iska celin kara. Markaa u odhan kara may dalkaanaa leh odhan kara. Idinku waxa aan idinka baahanahay ee inaga dhexeeyaan ka wada sheekaysanaynaa, laakiin dalkaygana iskale ma hayna kaasi. Marka kuwo u shaqaynaya oo loo hanjabo oo dano kale leh oo hanti raba oo hunguri u socda oo wadani soomaalinimada lahayn, waayo ma jirin shalay ahaa kuwo bilaa damiir ahaa. Talyaanigii bay la shaqeeyeen, Ingiriis bay la shaqeeyeen, Faransiis bay la shaqeeyeen. Marka damiir laawa weligiiba qof dadka Soomaaliyeed uu ka dhex dhalanay uuna ku dhex jiray, laakiin waxaa celin jiray dadka Soomaaliyeed baa celin jiray oo diidi jiray. Maanta Soomaali diidaya ma lihidin, waan hadlaynaa. Gabdhuhu kuma jiraan, laakiin gabdhaha waxaan arkaa qoraallo fara badan oo qoraan oo adduunyada u qoran, laakiin ragga Soomaaliyeed wuu yar yahay, wuu yar yahay nin Soomaaliyeed. Ninka Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu wasiir ka noqdo berrito, wuxuu samaysanayaa asxaabka dalkiisa, waa iib isaga dhinaciisa ninka Soomaaliyeed. Anigu ma rabo, waana ka niyad jabay run ahaantii ummadda Soomaaliyeed intoon dhex imaado inaan maalin walba wax iska idhaahdo, waxna socon waaya, waxna la qaban waaya. Runtii anigu kolley kuma faraxsani baan malaynayaa hadda wey Soomaalidu u shaqan. Soomaalidu maanta waa dadka ugu aqoon badan adduunka, dadka ugu aqoon badan baan nahay adduunka, dadka adduunka meel walba joogayno. Canada waxaan ka nahay wasiiro, xildhibaano, dhinac walba waan ka nahay. Maraykan waan ka nahay, Yurub waan ka nahay, wax walba waan ka nahay. Maxaan qabanaa? Waxba ma qabano. Maxaan u tarnaa ummaddeena? Waxba uma tarno, uma tarno. Innagaa isnacab oo isdhaawan. Kolkaad adigu hadasho, oday anan arag anigu oo ku abtirsado weligay ma arag anigu, waan maqlay, waan maqlay. Odaygaas baan wejigaygu isbedelaya, odaygaasuu noqonaya. Ma ninka reer heelaan anagu dhegaysanaynaa baa ka wada dhacay. Xaqiiqadu waa sidaas weeyaan. Marka waxa aan ka hadlayna ee meesha dibta ku jirta ee baabaayana waa nationalitigii Soomaaliyeed wey, jiritaankii soomaalinimada wey. Qofka Soomaaliga qof ahaan wuu u jiirayaa, wuu u noolaanaya. Kurdishkuba waa kuwaa nool, way nool. Hadda Giila wuxuu sheegay Roman Empire-kii way nool yihiin, dhul badan bay ku nool yihiin. Calankoogina ma jiro, jiritaankoogina ma jiro, maamulkoogina ma jiro. Annaguna waa noolaanaynaa. Markaayo qofka Soomaaliga weligaa adduunku intuu nool yahay wuu jiraya, wuu noolaanay. Laakiin waxaa lumaya waxa weeye war waa qarannimadaad iyo qabkaagi, wadaniyadaad iyo dalnimadaad iyo dadnimadaad wey. Kan baa loo baahan yahay cid waxaan ku badbaadino, ku celino, oo waxaa laynooga baahan yahay tallaabo inaan qaadno aan kaga hortagino wax. Otherwise November haddaan gaadhno, maxaan ka qaban karnaa oo la saxeexo arrinkaa East African Community-ga? Haddii la saxeexo, maxaan ka qaban karaynaa anagu? Maxaan yeeli karaynaa? Sideen u bedelaynaa in uga hor imanayna? Ma jiro. Ninka u ah ergeyga waa nin reer Awdal, kaama qancin karo meesha loo wada dalka. Haddana isagaa wakiil inooga oo u jooga meesha, kaama qancin karo. Laakiin wuxuu kuu sheegay waxa Soomaaliya dadkaa u yaalla, uu kuu sheegay oo qore kalluun baa yaalla, beeraan leena, waa waxay iyagu soo doonanayaan. Innagu maxaan ka doonaynaa Afrika? Waxa lagu odhanaya business baad yeelanaynaayo. Maantaba Nairobi baan deganahay, waxa Ethiopia waaba dal aan ku leenahay. Waxaan degannahay, maxaa la yidhaha, Tanzania, waxaynu degannahay South Africa. Meesha Afrikaanka een ka maqannahay waa halkee aynaan ku dhahayn hanti mana jirtabe. Waxaa ii soo kordhinaysa aniga magaceed Cid kaa qancin karto Xamar joogto ku maamulayso dowlad ku ma jirto. Marka maxay u baahan tahay? Kacdoon shacab buu u baahan yahay marka, oo qoraalkiisa leh, oo mudaharaadkiisa leh, oo dadnimadiisa leh, oo isku xidhan, oo iswada, oo ishogaaminaya, oo adduunyada u tilmaama waxaan inuu dembi lagu yahay, oo UN-ka la xisaabtamo, yidhahdaan dalka yaga xornimadiisii iyo gacanta naga saara, otherwise dee dulmiga nagala tagay in la yidhaa wey, naga baxa waa in la yidhahdo waxaan wuxuu yahay noo sheega idinkaa wada. Ha, marka anigu adeeray waan idiin soo celiyay mikrofoonka, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Waa sax, dadka shacabka wax bedeli kara. Dee shacabkiina waa u jeedaa, waa iyagaaba la kala jebinayaa oo sida fragmentationka la sheegayo unbaa la rabaa inna lagu sameeyo. It's very sad. Marka Allah noo maqan. Shamso, soo dhawow. Xasan baa wax badan gacanta u taagnayd haddaay ka dhacay, hadda soo laabtay. Xasano, wax ma ku daraysaa adeer Axmed hadalkiisii? Then Shamsa kugu xigtay.
Bismillah, minute second un baan mashquul baan hayay baan mid yar ka odhan lahaa. Horta marka hore calaamada halkan saaran Cumar Sheegow presidentka ku qoran, waxaan jeclaan lahaa in arrinkaas dib laynooga dhigo, waayo madaxweyne waxaa inoogu horreeya Aadan Cadde, ama president wax la yidhaahdo Aadan Caddaa ugu horreeya, ama madaxweyne, governor, wakiil, hogaamiye goor waxaasoo garan karaa, laakiin arrintan ma garanayo anigu Sheego goortu madaxweynaha noqday. Taas waa qodob waa laga hadli karaa. Waxaa dhameeyey Axmed Macalin Axmed baa dhameeyey ama professorka arrinkaas Kenya ku saabsan. Innagoo aan rule iyo regulation business lahayn, dalku lahayn, oo aan gacawo ugu jirin dalkii, oo aan federalismkiisii deganayn, oo constitution lahayn, oo aad arkaysaa waxa ka socda, oo aan gacanba ugu jirin maamulkan Xasan Sheikh waxa uu wado, haddaan maanta laga kicin dhib hore ayna haysato aa og tihiin oo 4.5 iyo federalism toddoba dowladooda baynu khaati la joognay. Maanta inuu Xasan Sheikh tan ku soo daro maynu fahmin halka dalkan loo wado. Tan baa timi iyaduna ID cardka. Waxaanu lahayn wax dowladda hoose la yidhaho aqoonsi qofka Soomaaliya halkuu ku dhashay iyo magaciisa lagu qoro, laakiin dalka aan lagu qorin ID, baasaboorkaa lagu qoraa dalka. Waxa uu ka socoto arrintani ma fahmi karo. Waa in dadku wixii aqoon leh ay fahmaan waa hay ID macnaheedu. Al-Shabaab baa qaadan karta toddoba awow, qofku waa inuu ku abtirsaday Soomaali oo uu Soomaali ku dhashay. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee ka hor imanaya, Itoobiya dadka degan salaadiintooda ama malaaqyadooda ama maxay tahay garaadadoodu waxay iyo ugaasyadoodu iyo salaadiintoodu waxay degan tahay Soomaaliya. Inta halkaa degan inteedii 42da qabiile xaggaa degan, 44ta qabiile xagga degan ayay salaadiintoodu joogtaa oo ay ka tirsan yihiin oo loogu yeedhaa oo taga oo arrinkooda xallila. Maan garan markaa, maan garan suldaankiisu ninkuu joogo maxay hatay Soomaaliya ee loogu qorayo Etoobiyaan, Cabdi Xaashi oo kale, Baabuli iyo ragga dhammaantoodba ku dhashay ee maanta Soomaaliya ka madaxda ahi, sharcigii 61kii bay ku yihiin inay Soomaali yihiin oo xaq u leeyihiin, Soomaaliyana yihiin Soomaali. Marka la yidhaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee govern loo egay system internationalia, ma garan karo xaaladda uu maanta ku sugan yahay. ID-dan lagu keenay baasaboorkay ku qorantay inaad Soomaali tahay oo inoo kala duwan, isagana Etoobiyaan loogu qori karaa. Laakiin markay noqoto ID Soomaali, markay noqoto caddayntiisa ku dhashay Jigjiga ama Baabuli ku dhashay, Soomaali ku dhashay Baabuli iyo teesarada Burcaka ku dhashay ama Muqdisho ku dhashay isku mid bay ahaayeen. Taysaraa la yidhaahdaa, waynu garan karnaa aqoonsigii inuu yahay qof Soomaaliyeed weeye oo aynu ka simannahay. Arrintan waa in dib loogu noqdo. Arrintan xukuumadda Xasan Sheekh ay wadaa waa tii baabi'inaysay Soomaali ee u horseedaysay figtii ugu dambaysay magaca Soomaaliyeed in la helo ayaan u arkaa. Waa in dadku ka kaca, aqoonyahanka, waa in miidiyada la soo galaa, waa in twitterada lagu baahiyaa arrintan, su'aalaha laga weydiiyaa. Ninka loogu qorayo Etoobiyaan, Soomaaliya Etoobiyaan loogu qorayo, innaguma waxaynu nahay Itoobiya? Innagu wuxuu inoo aqoonsanyay nin Soomaaliya. Itoobiya inagu uma aqoonsan. Isagu hadduu isu aqoonsado ID-da Itoobiya ha haysto, laakiin inagu taynu siinayna bixinayna waa inay noqoto teesaradeennii dowladaha hoose iyo teesaradeennii magaalooyinka aynu u aqoonsanay Soomaali u aqoonsanay. Macnaheedu labadan ha loo kala saaro. Qolada kila maxay tahay Kenya ay leeyihin waa ka tirsan yihiin NFD ama maxay ahatay Soomaali Galbeed, kuwa aaminsan inay Etoobiyaan yihiin, there's a different, waa systemka dowladnimada international ay ugu jiraan. Laakiin Soomaali inuu yahay Oo xidigtan uu ku dhex jiro innaga inoogu jiro waa inaan la kala duwin oo lagu qorin Etoobiyaan, innaga lainoogu qorin iyo Kenyaawi inuu yahay Soomaali ku dhashay magaaladaas weeye. Anigoo Burco ku dhashayna waa in la yidhaahdo Soomaali ku dhashay Burco. Laakiin marka aan ID internationala doonayo ee adduunyada ugu aqoonsato waa bassabort. Halkan meesha wax layska dhex gelinayo ee dadkani aanay fahamsanayn ee la fahamsiinin waa tan. Taasina waa qodob. Waxaanan leeyahay arrintan East Africa iyo taniba waxay ku socotaa arrin lagu sii kala fogeynayo maamul goboleedadaynu islahayn soo celiya oo decentralization ku soo celiya toddobadii dowladood ee calankeenii toddobada meelood loo qaybsaday, ee qolo waliba sumadii geelooda gashatay sumad kale calankeenii, iyadoo calanka federaalismka waxa la yidhaahdo aan cidi taaban karin oo calaamad lagu darsan karin. Waxaan oo dhan bayna hor yaalla. Maantana maamulkan Xasan Sheekh wuxuu bilaabay tii horena federaalismka ise iyagaa sii fidiyey. Maanta Xasan Sheekh in lagala xisaabtamo arrintan. Waan arkayay markuu hadlayay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo dareen leh oo dadnimo iyo maskaxi ku jirta markuu hadal leeyahay hadalkiisaad maqlaysay dad inoo eg. Waynu ognay Oromadii inagu soo qaxday 77 iyo 78 iyo inoo imanaysay 77kii. Waynu ognay intaasoo quruumood inay maanta joogaan. Sida lagu kala saaraya waxa weyn toddoba awow in caaqilkiisaa berigii la samaynayay teesarada, waa garanaysaa dowladaha hoose, caaqilkaagaa loo yeedhayay oo caddaynayay, kaad magta ka bixisaabaa caddaynayay. Taasay inoo shuurgaraysay oo maxay tahay inoo caddaynaysay. Maanta yaa la weydiinayaa ninka Al-Shabaabah? Waxa weeyaan caaqil buu leeyahay, waa Soomaali. Waxay leeyihiin security baa lagu kala saaraya. Sidaa lagu kala saaraysaa waa runtiisa ninkaa magaciisa ee hadlaya lahaa databaseka lagu kala saaraya ninka Kismaayo lagu qabto ee kaadhka sita forgery baa dhici doona. Yaa guarantee garaynaya dadkan ID-dooda? Adduunkani wuxuu leeyahay sharikadda kaa qorataa ama qofka kaa qora ee kaa qoraya waxa uu yahay iyo magaciisa cidda kaa qorayso waa secure, wuu secure garaysan yahay. Sharikadda kaa qoraysa shaqada ku siinaysa ama ninka controlka joogaa siduu ku ogaan karaa kontaroolada ragga jooga askartii siday ku ogaan karaan? Waxaan oo dhami waa wax aynu arkayno oo aan suurto gelaynin. Haddaba dowladda Xasan Sheekh ha la weydiiyo, ma dhaqaale ahaan baad uga jeedaa un ID-dan in la iska qaato aan soconaynin ee hirgelaynin ee adduunka weligeed ka dhicin waxaana oo kale? Wax allaaliyo wixii ka horreeyey oo dhan ee shuruuc ahaa la samaynin. Waxaa lagu bilaabay ID. ID halkee loola kacayaa? Databasekii isku xidhaya qofkan in la ogaado inanka controlka jooga askarigii halkay ka dhacay, halkay jirtaa? Waxaan oo dhan waynu arkayna. Haddii dhaqaale ahaan uga jeedo oo dhaqaale ay ka doonayaan hal sheegaan dadka, laakiin waxaana wax caqliga geli kara maaha. Intaasaan kusoo koobay oo salaamantiin.
Ha, mahadsantahay.
Anaa ku soconaya Farxiya marka maanta la sugayo.
Ha, Farxi, ku soco Shamso.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay dadka sharafta badan oo halkan ku wada jiro, magacyadiina ma soo koobi kari. Ani waa iska war badanahay, warkeyga haddaan si qalada aan u dhaho yaa qalad lii fahmin. Hadda maxaa ka ogtihiin Xasan Sheekh intuu duulduulaya inuuna soo saxiixay oo yiri NFD Kenya iska qaado, Soomaali ma ahan, Itoobiyana Itoobiya, Soomaali statena Itoobiya ha qaadato, maxay ahayd toole adinkaa iska leh, ballan waxaa idiga qaadaa waqooyi iyo koonfurina Afrika ku daro inuu dhahay. Maxaa ka ogtihiin? Ilaa ninkan diyaarad luu soo xilka u soo fuulay, diyaarad luu sii saarnay, inuu soo fariistana wax uu naga qanciyey ama baarlamaan kula xisaabtamayna ma jiro. Ninkan waxaad u malaysaa Xasan Shiiqa, ani nacayba u qaba maahan, aniga waxaan ka hadlaa saxdaan ka hadlaa, inuu dalka iska leeyahay u malaysaa. Waa kana Xasan Ceynaashe, waa wada joognay Xamar Hotel Sanaagii markii la joogay, yacni kaan waxaa jiray amniga lagu sugaayo oo meel walba dadka xukuumadda shaqaalaha lagu wada marayo, dalka amnigiisa waa sugnaay. Madaxweyne Farmaajo markii uu xilka joogay kaarkan wax uu u dalbay ma ahay national ID iyo heblow heblow iyo waxaan ay nimankan dhaqaalaha ka raadinaya ma ahe. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabay in dalka doorasho uu ku galo, tirakoob lagu suubiyo meel walboo la joogo, yacni oo maxay ahayd toole, yacni inta oo federaalka ah, yacni maamul goboleedyada iyo Xamar iyo kulli. Laakiin waxaa layska rabaa, ilaa anaga xayawaaniin ma nihin, aqligana ma li'ine, dad aqoon-yahaniina nagu jure, dad waxgaradaha nagu jure, ninkan inuu arrinta kala caddeeyo uu yidhaahdo aniga saasaan ka rabaa, dad qalab ha ii fahmina, aniga soomaalinimada dad ma ka saaraayi, waxaan ka rabaa yacni in wixii ummadii ila waa laysku waashtaye inuu wixii dadkii u caddeeyo. Haddana midda kale maba loo baahnaba baas national ID, wuxuu la socdaa baasaboorkuu la socdaa, cid u baahan ma jirto.
Marka ani halahaasaa rabay inaa idigu darsado arrintan. Waa laga wada hadlaya hadda, habeen walba waa lasoo fadhiyo, anaga la isku waalanayna, waa sidii dalka dagaal uu ku jiraa camal. Midda kale haddana aniga kuwaan aamin maba ku qababa dowladdan hadda joogto. Ani Fiqi aamin ma ku qabin, wasiirka arrimaha gudaha asaa shaqa kule kaar ay dhiiga aamin ma ku qabin. See dadka marka lagu qanci karaa? Dalka axsaab muu gudbaa? Dalka doorasho muu galaa? National ID maa Soomaaliya dhan loo suubinaa? Soomaalinimada ma layska saarooyaa? Yacni warkii hana loo kala caddeeyo bas. Waa mahadsantihiin. Farxiyo, waa kuu soo celiyey maaga.
Waa mahadsan tahay abay, waa sax, everything waa tashwiish baa ku furan. Waxaan rabaa inaan ku noqdo wax yar Xasan meeshuu dhahay. Waa run, haddii shantii xidigtii shanta gees ahayd baa loo soo noqonaya. Marka haddii la diido dadkaas, calankiibaa marka shaki gelaya, calankii in la bedelo bay noqonaysaa. Marka calankiina hadda waaba tan calamo kale la wada qaatay. Marka that's the end of Somalia as we knew it. Marka it's a big ma ahan waxani wax la dhayalsado. Waa in ay aad iyo aad dadkeenan, maxay ahayd, tolay waxgaradka ah inay aad uga dhiidhiyaan intii karaankeenana aan ka dagaalano. Midda ha Xasano.
Waxaan kaga baxayaaba, Jabuuti waxay qaadatay calan, xukuumad bay qaadatay adduunka aqoonsaday. Innaga maxay inoogu jirtaa qofka reer Jabuuti? Waynu ku dhici weynay. Yaa ku dhici kara maanta? Ma Xasan Sheikh baa ku dhici kara? Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa ku dhici weyday inay u aqoonsato waa dowlad international ka tirsan. Haddana dadkeedu maxay yihiin? Innagay naga tirsan yihiin. Fiise ma soo qaadan karaan. Markuu Barcasaa isu soo taago isagoo reer Jabuuti ah ayuu sheeganayaa Saylac inuu yahay oo Ciise yahay ayuu sheeganayaa, oo uu ku qaataa kaadhka ku qaataa. Yaa bedeli karaa? Jabuuti oo dowlad noqotay baa la bedeli kari waayey inaynu nidhaahno dad kalaa tihiin. Sidee loo bedeli karaa markaa? Intaasu dadku ha isweydiiyaan.
Waa mahadsan tahay, waa sax. Waa waxaaban akhriyeyba warqadii uu u qoray Jaalasiyaad madaxweynihii Amerikaanka waagaas jiray 1974kii, markii loo raadinayay Jabuuti madax banaanida. Shuruud baa looga dhigay. Soomaaliya aad bay ugu dagaalantay. Shuruud baa looga dhigay inaan lasii daynayn haddii kale ay gooni noqoto. Faransiiska waa shuruud buu ka dhigay, sidaasaan jeclahay haddaanan qaldanayn. Marka wax badan dagaal baa galay. Waxani waa wax dee weyn weeye, ma ahan, it's bigger than we think. Dadkan dhalinyarada 91kii kadib dhalatay ee jabhadaha iyo dagaalka iyo reer hebel uun yaqaana, waxay la cararayaan annaga garan mayno. Aad baa umahadsan tihiin.
Farxiyo, adoo raali, weligaa kuugu darsana. Ani khudbadda madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxaan ka dhageystay in fiise lagu geli kara, yacni dhaqaalo abuuray ahayd Jabuuti, laakiin qofka Jabuutiyaanka ee Soomaaliya waa soo degi karaa, waa nin Soomaaliya, siduu hadda Xasan u sheegay, cid ka saari karta ma jirto.
Exactly, taasi waaba la ogyahay hadda da wadan Jabuuti la yiraahdo oo madax banaan waaye, laakiin shuruud bay ku timid. Wixii laga badin waaye baa la sameeyey, wixii la rabay markay dhici weyday, wixii laga badin waaye baa la sameeyey, maadaama laga awood weyn yahay oo dee wadamadii waaweynaa ee iskugu tageen ee Afrika qaybsaday. Marka maadaama ay quwado waaweyn ay jireen ee tabarna loo haynin, sidii laga badin waayey baa la sameeyey, sidaasaana shuruud looga dhigay oo ay ku qaadatay. Marka waxaan door bidnay intay gumaysi ku jiri lahaayeen inaan ogolaano inay noqdaan mid gooni ah. Marka waxay ahayd si lagu badbaadiyo, waana Soomaaliya tan ka soo shaqaysay bay ahayd madax banaanidooda. Marka aad baa umahadsantihiin. Daahir baan u jeeday, wuu ka dhacay baan umalaynayaa. Jamaal.
Caraala ku xiga, Farxiyo.
Caraale, ha, Caraale, Professor Caraale, ku soco.
Ha, Farxi, waa salaamanta. Mawduucan dee habeenadan oo dhan baan ka hadlaynay. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, weliba dhallinyaradiinu, aad baad u mahadsantihiin. Sababta waxa weeye waa arrin la xidhiidhay jiritaankeena. Dadka qaarkood waxay moodayaan Republic of Somalia dii la aasaasay inay hayado quraata, mataqaanaa, waqooyi oo koonfuro isku tegay. Intaa way ka ballaadnayd, ummadnimada Soomaaliyeed bay ku salaysnayd. Waayo halganka dee Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baa ka wada qayb gashay. Hadda ururkii la odhan jiray SYL dee waxa weeye geyiga Soomaaliyeed buu ku baxsanaa. Hadda meelihii aasaasiga ah ee ururka uu ka jiray waxaa kamid ahayd Jigjiyada, Dirdhabe. Dad badan waxaa laga yaabaa inaynay saa u aqoon. Hadda Doctor Geele aabihii guddoomiyaha wuxuu ahaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa, haddii lagu sheegana waa la isshiilaa, Haddaan lagu sheegin waa la sheegaa. Hadda Dr. Gela aabihi guddoomiyaha wuxuu ahaa Jigjiga area, aniga aabahay xoogeyn buu ahaa. Marka waxaan ka hadlayaa dhasha SYL baan ahayn oo halkaa laga asaasay. Marka Xasan muxuu ka ogyahay in ma taqaannaa halganka noocaasi au areada ku baahsanaa? Weli waxa loo yaqaanay magaca gulub bay odhan jireen moogta, clubkii bay gulub ka dhigeen. Intaasoo dad baa loo dilay, loo baabiiyey. Haddana dad baa ku odhanaya Etoobiya Soomaali baa seexday dadka deegaanka Soomaalida. Waa been. Mid xunoo Cabdiilay la yidhaah baa been sheegay oo yidhi meel la yidhahda Kaali ayay inta odayaasha Soomaalidu iskugu yimaadeen ayay Etoobiya u seexeen. Ma dhicin. 1948 markii Jigjiga lagu wareejinayay Etoobiya, intaasoo dad baa ku dhintay. Waxaa dadka halgamay waxaa kamid ah olay caan oo la yidhahdo Xuseen Giire oo noocaasa. Marka waxa weeye haddana dhulkaasi saad u taqaanin anu ma garanayo, waa ubucda dhaqanka iyo hidaha Soomaalida. Waa dee waa meeshu ka yimid Sangub oo aad u jeediin kaalintu ka qaatay suugaanta iyo gabayada iyo riwaayadaha Soomaalida. Rag badan dee Soomaaliyeed ilaa intaasoo dhan, waqooyi ilaa galbeedka. Marka waxaan ka hadlayaa adigoo meeshii ma taqaannaa ilbaxnimada dhaqanka Soomaaliyeed iyo hidaha Soomaaliyeed dhulkaagii dee dhana intaa loo dhintay, taariikhii loo dhintay oo dhan, dagaalkii 77 ka hor, waxa weeye waa cajiib moogtahay. Adduunkana waxa ugu daran markuu kuu noqdo madax.
Mikail yaa gacanta ku dhuftay? Professor Caraale, ku soco. I think qof baa gacanta kaga dhacday. Ku soco, furo codkaaga.
Qof self hating Soomaaliya. Marka calaa xaal Xasan waxyaalo kale la gudboonayd oo ma taqaannaa oo dalkeena ku gadaaman, dhibaato fara badan baa jira. Siduu hadda sheegaya Wadani, in kaabayaasha dhaqaalaha dalka la dhiso, in goboladan ishaysta lays wax laga qabto. Hadda masalan gobolka Sool 300,000 baa qaxay. Weligii ma odhan ma taqaana humanitarian dadka ha loo gurmado. Marka overall markaad fiirisid dhaqan siyaasadeedka Xasan, waa mid ka soo horjeeda wadannimada iyo wadannimada Soomaaliyeed. Waxa weeye anigu individual isaga kuma gartay, isagii xukuumaddiisaba, Xamse ku dar, nimankan baarlamaan ku dar, waa meel maa taqaanaa waa dadkii dee hormoodka u noqonayay. Marka ani waxay la tahay innagaa tallaabeyna looga baahan yahay. Maaha inaan siduu Axmed Cumar sheegay Twitter space ka hadalno, waa inaan action ku qaadnaa, xataa twittering waa inaan samaynaa. Waa inay kuleelka dareemaan inay jiraan, hadduu isagu dalkan ma taqaannaa gabay, inay jiraan dad dhalinyaro ah oo u soo jeeda oo aan qarankooga ogolaanin dhinac walba. Tanoo quraata maaha dhulkaa la dafirayo, dhinac walbaba. Sababta waxa weeye jiritaankii Soomaaliya ayaa halisu jira. Xukuumaddii iyo xukunkii Soomaalida wuxuu gacan u galay dad Soomaaliya oo cadow ku ah qarannimada, midnimada Soomaalida, oo madiidin u ah gaaladii awalba ku taamaysay in Geeska Afrika laga tirtiro ummadda Soomaaliyeed. Farxi, waad mahadsan tahay, shukran jaziilan. Intaasaan ku sokoobaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Caraale. Waa sax, dadka de qofkii taariikhda yaqaana iyo qofkii dadnimada iyo damiirka Soomaalinimada de waa loo dhintay, waana loo dhiman doonaa. Laakiin waa sax, waa ujeedaa xukuumadda iyo madaxweynahaba inay they're running around like headless chickens, marba meel bay ku boodayaan. Arrimo badan baa u yaala, shaqo badan baa u taala. Dalkii infrastructurekiisi lama samaynayo, wixii muhiimsanaa lama samaynayo. Ja hadda already 2 sanaa baxday, doorasho hal qof iyo hal coda lama jihaynayo, wax la wado ma arkaysid. But they are, waxay leeyihiin East African waxaan ku biiraynaa community something. It doesn't make sense. And iyagoo dhan waxaad moodaa caruuro yaryaroo bully qabsaday bay indhahooda u wada egyihiin. Markay gaalada ag fadhiyaan, gacmahooda xitaa meel ay geeyaan ma yaqaanaan. They are niman keliyaha lagala baxay baad moodaa. Marka insha Allah aan cid ka yeelaysaa ma jirto. Madaxweynaha kuma dhaco, anig xalay oo dhan baan ku celcelinaya, kuma dhaco. Cid ku dhacdaay ma jirto in Soomaaliya dhalashadeeda iyo jiritaankeeda ay soo farageliso. Soomaaliya waa nation.
Sida hadda Great Britain waa afar wadan. Scotland waa Scottish, Northern Ireland waa Irish, Welsh waa Welsh, and then it's England oo English ah. Laakiin basaboor bay wada haystaan, waa wadamo isu tegay oo Great Britain la isku yidhaahdo oo United Kingdom ah. Marka waa boqortooyo iyagu. Laakiin annaga weligeena ma kala noqonin wadamo. Marka wadamo qofkii rabtaa inay naga dhigto, dee waaba ujeedaaba inuu ka hadli waayey Laascaanood markii struggleka uu ka jiray, ninkii ka hadli waayey wuxuu diyaar u yahay inuu Soomaaliya kala qaybiyo. Annaga waan arkaynaye ee waxaa la yidhi doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayena korkiisa ku dhufo. Marka Xasan wuu soo taataagsanayaa, wuxuuna rabaa usha agteenuu la dhacayaa hadda. Annagu marka lagugu dhufto unbaad toosaysaa marka, and that's gonna be too late. Let it be not too late. Marka dad waa inaa la mudaharaado, maxay hatooley, wax walba la sameeyo, warqada la qoro, aana laga yeelin, because we cannot tolerate this anymore. Waa mahadsantihiin. Jamaal, ku soco. Wadanina gacanta soo taagtay iyo Cabdifataax, laakiin Jamaal baa maanta oo dhan microphonekana wuu buuxay, soo dalbanayay. Jamaalow, ku soco walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogaa meel dabeelaan marayaa, haddaad maaragtay maqli weydaan raalli ahaada. Horta ninka la yidhaaho Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu hayaa dee authority, awooddii macnaha Soomaaliya systemkeeda loo doorto ugu sarreysay, laakiin ficilada uu samaynayo waa ficilo ummadda Soomaaliyeedna dibindaabye ku ah, isagana maaragtay sharaftiisa iyo maaragtay dee mansabka uu hayaba meel ka dhac iyo gaf ku ah. Marka waxaa isdiiday ID cardka. Waa sax, ID card waa la samayn karaa, aqoonsi waa loo samayn karaa, dadku tixraac waa loo samayn karaa, laakiin waxyaalaha uu ku hadlay, macnaha interviewguu bixiyey, suu u sharaxay oo uga hadlay iyo waxa isdiiday waxa lagu qoray iyo ficilada xitaa ka soo baxaya baarlamaanka hadda jooga. Maalin dhaweyd waxaan arkayay nin baarlamaanka ka mida oo leh waa in aynu meel marinaa sharciga Africa saynu ugu biirno ururka Africa oo ururkan ayaamahan beryahan la wadwaday saynu uga mid noqono. Waxay mushahaar inoo siinayaan ciidanka, waxay mushahaar inoo siinayaan kan. Qof dhan oo xildhibaana oo waxa weeye ummaddaa dhan matalaya oo sharcigii macnaha isaga sharci dejintiiya oo haddana ka fekeraya maaragtay waxa yaroo laga yaabo inayba ciidamada Afrikaankaba laga yaabo inay Afrika waddamadooda ka heli buu ka hadlaya. Marka dhibaata haysata ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheikhna maybe suu wax u sharaxay iyo sharciga waxaa lagu qoray midna wuxuu isleeyahay baan u qaatay, dee wuxuu rabaa in ay Soomaali ay noqdaan Somali citizen intii maaragtay xisbigiisa magaca la UDP iyo maaqan inta taageerta iyo xisbigaas ay Somali citizen noqdaan, dadka inta kalena ay noqoto Afrikaanka kale, ay noqoto Kenyaan iyo Ethiopian iyo meelaha wadamada kale. Ciddii isaga macnaha xisbigaa taageerta iyo ciddii xisbigaa ka midana ay noqoto Somali citizen, dadka inta kalena ay ajaanib ka noqdaan waddanka waana citizen noqon. Maybe hadalkiisu saas uu dhigan yahay iyo waxa lagu qoray dee oo laleeyahay macnaha oday Soomaaliya oo macnaha xilka haya muxuu aha golaha sare oo ninkii ugu sarreeye oo kaarkiisa lagu qorayo macnaha Ethiopian. Haddii lagu qori lahaa Baabili uu ku dhashay oo dee meeshu ku dhashay waa sax, Soomaaliya ama Soomaali, macnaha waa nin Soomaaliya oo Baabili ku dhashay, deegaan Soomaaliyeed Soomaaliya ku dhashay, laakiin waxa lagu qoray iyo waxa isdiiday ficilkii odayga ka soo baxay. Prime ministerka laftiisa isagoo saasoo kale laygu soo taagaraynaya ID kaarkiisa arkayay, kulley Ethiopian waa ku qornayd. Marka dhalasho ma aqaan meel ku qornaa, laakiin Ethiopian waa hubaa ku qornayd. Marka odayga maybe inta systemka kula jirta oo isaga taageersan iyo xisbigiisa iyo inta ayidsan baa citizen laga dhigayaa, inteena kalena dee ajaanib baynu dalka ka noqonaynaa. Marka odayga waa ka hoostay baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxa weeye sharci baa ka yaala. Lixdameeyadii waxa weeye laga fekeray ummadda Soomaaliyeed oo ama Jabuuti ha joogo ama meel kale ha joogo ama Kilinka Shanaad ha joogo ama Kenya ha joogo, inuu macnaha muwaadin Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaali u dhashay, aabihii hooyadii Soomaali yihiin, dhigiisu Soomaali yahay, inuu Soomaali yahay oo sharci Soomaaliyeed qaadan karo, degi karo. Marka haddii baarlamaankan meesha jooga ay yihiin dad iyaga laftooda ma aqaan meel kale laga hayana, Dee ma aqaan, iyagaa laga rabaa inay ka hadlaan wixii khaldan, ay wax saxaan. Haddii kale ay meeshu ay Xasan isla tahayna, dee inta kale ajaanib bay noqonaysaa. Waana ka baxay, waan salaamay.
Waad mahadsan tahay Jamaalow. Cid ka yeelaysaa ma jirto hadduu ku fakero, cid ka ogolaan doontaana ma jirto. Waana tii uu ku bi'i lahaa oo baal madowna kaga geli lahaa taariikhda Soomaaliyeed, wuuna ku ceeboobayaa, meelna la gaari mayso. Waxaa la yidhi kan guda habeenkii ee gobonimada iibsha kugu garanay maxaa la dhahay dhibaatadaad wadee kaa yeeli mayno, kamana yeelayno intii.